حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين.
من قد أبوا
إلا الصلاة من مصلحين لغاية المسلمين.
لا يعملون إلا صلاح
من قد أبوا إلا الصلاح فديتهم من مصلحين، لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين، لا يعملون لغاية إلا فلاح المسلمين.
جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين، ودعوا إلى السير القويم على غرار السالفين.
جاءوا الملا برسالة بيضاء من وحي الأمين، ودعوا إلى السير القويم على غرار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. Saan u ballansaneen, ikhwati alkiraam, muxaadara u ballansaneen ku saabsan dhalinyarada iyo gabdhaheena qiimaha badan, muxaadaro ku saabsan ayaa mataqaanaa u ballansaneen galabtay. Waxaana doonayaa dhalinyarada inay ogaadaan inay yihiin qeyb muhiim ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ugu muhiimsan. Qeybta aan rabo galabta inaan la hadlo waxaa weeyaan waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed weeyaan, wiilasheenna iyo gabdhaheenna weeyaan dadka aan la hadlay biidni illaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaa rabaa inaad ogaataan inaad tihiin nuurulxayaa, nolosha nuurkeeda inaad tihiin ayaa rabaa inaad dareentaan. Waxaad tihiin waaga cusub ee u baryaya ummadda Soomaaliyeed inaad tihiin oo ictiqaadsan tihiin ayaa rabaa. Waxaan kaloo doonayaa inaad ogaataan inaad tihiin amalka iyo yadadiilada ummadda Soomaaliyeed ay sugayaan, inaad dhalinyarada haddii hor fadhiya inaad tihiin inaad dareentaan ayaa doonaya. Jazaakum Allahu khayran. Horteeda waxaan ka arkaa raggii berri iyo hooyooyinka mustaqbalka. Horteeda waxaan ka arkaa culimmada rabbaaniyiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku xifdin doona jalla jalaaluhu. Horteyda waxaan ka arkaa madaxdii berri waddanka maamuli lahayd, wasiiradii waddanka berri qaban lahaa, qaadiyiintii, takhaatiirtii iyo intii kaleoo mujtamaca bulshada ay ka koobneed oo dhan idinka weeyaan. Ayuha almuslimuun, waxaa loo baahan yahay inaad dareentaan qiimaha aad leedihiin, inaad dareentaan ayaa u baahanahay weeyaan. Wallaahi uma wallaahi, ikhwati alkiraam, dhalinyaro, si kastoo ay iskugu dayaan dadkan qarbiga ah ama wadamadan gaalada ku nool nahay inayna taxriifiyaan ama isbeddel inay nagu ridaan, si kastoo ay u damcaan, wallaahi khayrkoo dhan idinku inugu dambeeyaa. Dhalinyaro, gabdhaheenu ku dambeeyaa, wiilasheenu ku dambeeyaa, khayrkoo dhan waa idinka. Islaamka mustaqbalkiisoo dhan waa idinka weeyaan. Ikhwati alkiraam, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxay saa u samaynayaan dadkaas inay naga taxriifiyaan diintiinna, in akhlaaqdiinni ay beddelaan ayay doonayaan weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kale ayuu Ilaahay inala doonayaa jalla jalaaluhu. Waxaa wax lagu mahadiyo ah, isha waxay ku bogaasato, qalbiga wuxuu u riyaaqa waxa ah in maanta dhalinyaro intaas leeg inay masaajidka ay fadhiyaan, muxaadaro dhegaysigeedina ay u yimaadeen, gabdho khayr badan iyo wiilal khayr badan inay jiraan. Laakiin walaalayaal, waxaa marnaba mataqaana aan dhici karin inaan ilowno oo qalbigeenna aan ka bixinno inay jiraan kumanaan iyo kumanaan dhallinyaradeenna ah oo dhiiggeenna ah iyo dhacaankeenna ahaa oo ka baxay waddadii saxsanayd oo inxiraafay oo diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ka tegey inay jiraan. Inaan ilowno taasna maahan, inaan xasuusanno ayaa loo baahan yaha weeyaan. Dhallinyaradaasayta waxaa kala dafay shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka ayaa kala dafay oo waddo khaldan raaciyo weeyaan. Waxay doonayaan inay taxriif iyo mataqaanaa manhajka Ilaahay ugu talagalay inay ka bixiyaan ayay doonayaan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kama yeelayo biidni Illaahi tacaala. Maslaxadda ugu weyn iyo danta ugu weyn oo ay leeyihiinna waxaa weeyaan in ay idinka diintiina inaga dhex siibaan oo ay naga dhigaan mujtamac Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay naga dhigaan oo bilaa diin ah, bilaa akhlaaq ah, bilaa hawiye ah, bilaa mataqaanaa ah aan waddan iyo waxba aan lahayn inay naga dhigaan ayay doonayaan, ikhwati ilkiraam weeyaan.
Mana raali noqonayaan, mana tira dhigayaan, mana damayaan, mana dhaafayaan dadaalka inay ku jirayaan. Afkaartooda kuwa uga fiican, waqtigooda kuwa ugu qaalisan, lacagtooda, juhdigooda, dadaalkooda waxay ku bixinayaan inaad noqotaan dad aan diin iyo dal iyo dhaqan iyo af iyo luqad midna aan lahayn ayay doonayaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa abuuray dadkaas, asaga ayaa naga yaqaan say u fikirayaan. Markaasuu noo sheegayaa qalbigooda waxa ku jiro oo ku duugan. Rabbi wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Mayna ka raali noqonayaan ilaa diintooda aad ka raacdaan weeyaan. Diintooda ilaa aad ka raacdaan raali ma noqonayaan weeyaan. Waddooyin walbo aad ku dhintaan ayay inii jideynayaan, laakiin waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Walaalayaal, Ilaahayna wuu diidayaa inuu subxaana wa tacaala diintiisa un inay kaamil noqoto mooyaane, wax kaloo mataqaanaa dhacaya ma jiro weeyaan. Intaas waa inta aan ka arkayna ayaga oo nooga muuqata weeyaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar. Laabtooda waxay qarinaysaana kasii weyn. Intay kuu dhoolla caddaynayaan oo kuu mooseynayaan, ay kuu dhoolla caddaynayaan, waxaa kasii weyn waxa kaloo laabtooda ku qarsoon ayaa ka weyn weeyaan. Dhalinyaro, waxaa rabaa inaad dareentaan inaad tihiin shariixada ama dadka ugu qaalisan mujtamaca Soomaaliyeed inaad tihiin, inaad dareentaan ayaan u baahanahay weeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta haddaan mujtamaceena Soomaaliyeed aan waayeel iyo dhalinyaro haddaan u qaybino, maanta haaf ama bar baad noqonaysaan. Wallaahi uma wallaahi, mustaqbalka oo dhan berri waa idinka hadduu Ilaahay idmo, lianna idinkaa soo kobcaya oo soo koraya weeyaan. Waayeelada way dhammaanayaan. Mujtamac oo dhan berri maanta haddaa haafkiisa tihiin, berri idinka waaya, mustaqbalka oo dhan waa idinka, ayuha almu'minuun. Mujtamaca Soomaaliyeedna ma soo noqonayo, dhulna ma soo noqonayo, diinna ma soo noqonayso, akhlaaq iyo waddan iyo caqiidana ma soo noqonayaan, ilaa waxaa kusoo noqonayaan idinka cududiinna, idinka afkaartiinna, idinka dadaalkiina kusoo noqonayaan iyo hadda meesha idinka gaarsiisaan weeyaan. Ikhwati alkiraam, hadday siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna muthaqafiinta ah iyo dadkeenna cuqaasha loo fikira, haddii ay mashaariicda nagu fikirayaan saa u hormari lahayd, hadday taagtikadeeda noo keenayaan oo nagu fikirayaan, wallaahi uma wallaahi mashaariicda nuur ma arkayso, waaqic la taabtana ma noqonayso, ilaa idinka cududiina ku noqonaysaa. Idinka inaad dhistaan, idinka aad samaysaan, waxa idinka aad qaban ma qabsoomayaan dhalinyaro weeyaan. Inaa idinka saas fahamsantihiin ayaa loo baahan yahay weeyaan. Ikhwati alkiraam, islaamka maanta aan hooskiisa harsanayno oo masaajidkaan aasaan ugu soo buuxinay iyo caqiidadan saliimka ah, calankiisa dhulka kuma faafin, dhulka lagama taagin ilaa dhalinyaro cududooda iyo gacmahooda lagu taagin. Caqiidada aaminsan tahay wiil dhalinyaro ah ayaa soo aaminay oo kuu soo gudbiyo oo kuu keena weeyaan. Waxaa loo baahan yahay adiga sidaas oo kale inaad noqotid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Islaamkan awoodiisa dhulka kuma fidin ilaa dhalinyaradaas mu'miniinta ah ee saalixiinta ah ee asxaabta nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam ayaa keenay. Aday kaa fikirayeen markay islaamkaa qaadanayeen, markay dadaalayeen, aday kaa fikirayeen inaad maanta raaxadan iyo iimaankan iyo deganaanshadan iyo qabowgan inaad ku noolaatid ayay kaaga fikirayeen weeyaan. Adigana doorkaagiibaa hadda la joogaa inaad ka fikirtid mustaqbalka ciyaalka Soomaaliyeed oo soo socda, waddankaaga inaad ka fikirtid, dhaqankaaga inaad ka fikirtid, luuqadaada saa usii gudbin lahayd iyo mujtamacaaga saa u dhisi lahayd, waa inaad hadda ka fikirtaa weeyaan, siday dadka hore adiga kaaga soo fikireen. Raayadan islaamka, dacwad walbo xaqiiqa ah iyo dacwad walba oo nuur gaartay ama qiimo gaartay oo xaq ah, nuurka uma soo bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo saaray dhallinyaraa soo saartay weeyaan. Nebi walbo Ilaahay soo diray, dadka ugu horeeya oo rumeeya waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen weeyaan. Sidaa daraaddeed ayuu diinkan islaamka ah, diintan islaamka ee xaniifka, sidaa daraaddeed ayaa waxay ahamiyad weyn oo khaas ah ay u siisay marxaladan hadda aad ku jirtid walaalkay, iyo marxaladan aad ku jirtid gabadhan yarta ah oo walaashay ah. Marxaladan dhallinyarnimada ah hadda aad ku jirtaan waa marxalad dahabi ah weeyaan. Waa mar aad shallaayi doontaan, alaa layta azamaana yacuudu yowma fa ukhbirahu bima facala almashiibu, maalin aad dhihi doontaan, tollaaya tol beelaya muu zamanka gadaal usoo noqdo aan u sheega waayeelnimada waxay ugu samaysay. Waa mar xilligaa hadda a haysataan, jaanis a haysataan, in aad ka faa'iidaysataan ayaa loo baahan yaha weeyaan. Marka islaamka iyo diinta islaamka dhallinyaradaasayto waxay ku jirtay oo u jihaysay inay noqdaan dhallinyaro maskaxdooda dhisa, caqligooda dhisa, aqoon ku dhisa caqligooda ayay noqdeen, caqiidadoodana hagaajiya.
Dalka iyo dadka ay la dhex nool yihiinna wax la qabsada ayay diinta bartay weeyaan. Dhalinyarada markay soo kacda weeyaan. Qur'aanka kariimka, ikhwati lkiraam, labada meeloo annaga aan ka dab qaadano waa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka iyo sunnada kariimka ah haddaa ishaada ugu raaxaysidoo aad milicsatid, waxaa ka dareemaysaa si aad iyo aad iyo aad u weyn inay u siiyeen, maxaa la dhahayay, ihtimaam khaasa inay siiyeen ayaa dareemaysaa dhalinyarada iyo marxaladaasayta hadda annaga aan ku jirno, walaalaha hor fadhiyo marxaladay ku jiraan inay qaali tahay ayay ku daraysiinaysaa weeyaan. Qur'aanka kariimka ah, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ka hadlaya dadka rumeeyey, Ilaahay muxuu yidhi? Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawna wa mala'ih. Saasuu dhahay weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse ma rumaynin, caqiidadiisana ma qaadanin, mana taageerin, hiil iyo hoona ma siinin dhalinyaro waxaan ka ahayn. Dhalinyarada zamankiisii joogtay ayaa caqiidadiisii shafka u dhigatoo qaadatay weeyaan, oo cuquushoodii ku nuuriyey. Adna waxaa lagaga baahan yahay dacwada Islaamka inaad adna saa u qaadatid, akhlaaqdaada aa wanaajisid, diintaadu waxay ku faraysana aa fartoonaatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Haddii dhanka kale aan u fiirina, Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kale oo Qur'aankiisa ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu noogu sawirayaa dhalinyaro. Dhalinyaro Ilaahay nooga sheekeynayaa jalla jalaaluhu. Dhallinyaradaasito koox yaroo israacday oo is aruursatay noqdeen. Zamankii ay ku jireen fasahaadkiisii markuu batay, intay tashteene waxay yidhaahdeen: "War niman yahow, maa gooni u baxno, Ilaahayna maa caabudno, diin sax maa qaadano, caqiidadeenna maa hagaajino?" Markaasuu Rabbi nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Alla jalla jalaaluhu? Muxuu dhahay? Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Innahum fitya, dhalinyaro weeyaan, shabaab dhalinyaro weeyaan, aamanuu birabbihim, Rabbigooday rumeeyeen jalla jalaaluhu, Rabbigooda ayay rumeeyeen tabaaraka wa tacaala weeyaan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Alla markuu iimaanka ka helayna, Alla wuxuu ugu siyaadiyey mukaafaa iyo abaalmarin. Iimaankoodii ayuu Ilaahay sii siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Alla intaas kuma ekaanin jalla jalaaluhu. Taariikh lama hilmaamaana oo ilaa qiyaami saaca dhici doontuu Ilaahay geliyey siiradoodii iyo in laga sheekeeyo Qur'aanka kariimka weeyaan. Qur'aanka kariimka ayaa lagu qoro qisadoodii, suurad dhanna ayagaa lagu magac daray. Maxay ku gaareen sharaftaa? Diintooday qabsadeen, caqiidadooday ku dheganaadeen, mabda'oodii kama tegin, mabda'oodina kama tegin weeyaan. Rabbina subxaana wa tacaala abaalmarin muxuu ga dhigay? Wuxuu ga dhigay in Qur'aan la akhrinayo uu ka dhigo siiradoodii. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Suurad dhanna waa lagu magac daray Asxaabu Lkahf, Suurat Lkahf ayaa la yidhahdaa weeyaan, oo akhrisaan mar walba aad akhrisaan weeyaan. Adigana waa gaari doontaa saas oo kale, siiradaada iyo taariikhdaadana buug dahaba waa lagu qorayaa. Waa goormo laakiin? Waa markaas hadda aad tahay aad ka baxdid, dhiiqadaa ku dhex jirtid markaa ka baxdid, sharaftaa leedahay markaa ogaatid, inuu Ilaahay qof qiimada kaa dhigay oo muslima oo Soomaaliya markaa ogaatid, oo hadafka lagaa leeyahana aa fahamtid, markaasaa buugga dahabiga taariikhdaada la gelinaya adigana. Markaasaa la dhihi doonaa: hebel ayaa waagaa noolaa, waxaas waxaas la sameeye weeyaan. Laakiin hadda haddaa ku jirtid noloshan aa ku jirtid hadda, wax horumar ah mid adduuniya mid aakhiro midna ma gaaraysid walaal weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhalinyaro is ilaalisaan oo hadafka lagaa leeyahay inaad ogaatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa taageeray? Yuu asaga ka helay taageeray? Yuu ka helay markii dacwadiisa uu bilaabayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Dhalinyaruu ka helay weeyaan. Almurabbi alawal yuu tarbiyey? Gacantii yuu ku dhigay? Dhalinyaruu ku dhigay weeyaan. Dhalinyaro asxaab ah ayuu ku dhigay weeyaan. Marxaladda dacwadiisa ay soo martay, diinta Islaamka qeybaha kala duwan ay soo martay oo dhan, dhalinyaraa Nabiga garbihiisa taagnaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal qofa keligiis wax ma qaban karo, ikhwati alkiraam. Rag rag dhalaa Nabiga garab taagnaa oo adigoo kale ah, da'daa ku jirtid oo kale ku jira ayaa Nabiga wax soo taray sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Markuu Nabigu uu ka arkay himada ay leeyihiin iyo raganimadooda markuu arkay iyo si uu fikiraya fikirkooda fog markuu Nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Nabiga muxuu sameeyey salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh? Qaab nololeed ayuu u dejiyey. Nolol raaxale oo lagu noolaado ayuu u dejiyey isla markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu u sheegay macluumaad iyo wuxuu u sheegay cilmi maskaxdoodu ay qaadan karto aan ka weyneyn. Cilmi maskaxdooda ay qaadan karto aan ka weyneyn ayuu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu kaloo nabigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Mawaahibtoodana wuu soo muujiyey. Qof walba wiilasheena iyo gabdhaheenna ka mid ah, qof walba wuxuu leeyahay mawhibo Ilaahay uu siiyey, wuxuu ku fiican yahay. Kombyuutarku mid ku fiican yahay, mid wuxuu ku fiican yahay maskaxdiisa wax kastoo loo sheego uu qabtaa. Idan qof walba wuxuu leeyahay mawhibo Ilaahay uu siiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xikmadiisa Ilaahay uu siiyey jalla wacalaa wuu ka faa'iidaystay mawhibada dhalinyarada ay lahaayeen. Ha isku malayn inaa waxba ahayn, wax waa noqon kartaa, waxna waa tari kartaa. Qalbigaaga waxbaa ku duugan, laakiin waxaa loo baahan yahay waa dhayman weeyaan. Boorka inaad ka jiftid qalbigaaga ayaa la rabaa, oo shaksiyadaada saxda ah aad soo saartid adiga ayaa loo baahaya, akhi kariim weeyaan. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka saaray, maxaa la dhahay, mawhibadoodii ayuu fiiriye weeyaan. Markaasuu qudradoodiina Nabiga sala Allahu calayhi wasalam awooddoodiina wuu dhisay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaas nabiga muuga tegin. Hadduu intaas ku dayn lahaa, asoo saa u tababaray, intaa hadduu ku dhaafi lahaa, maxaa dhici lahaa? Adduunya raaci lahaayeen. Quluubtoodii ayuu Alcaliyu Alqadiir ayuu ku xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu marka quluubtoodii ku xiray. Haddii tacliimtaa la siiyo, fasahaad baa laga yaabaa inay aadaan qalbigooda. Marka Rabbi wuxuu ku xiray Ilaahay qalbiga nabiga wuxuu ku xiray sal alla alay wasalam dhalinyarada qalbigooda Ilaahay buu ku xiray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Akhlaaqdoodii baa markaa wanaagsanaatay, qaab nololeedkoodii baa wanaagsanaaday, dhaqankoodii ayaa wanaagsanaatay weeyaan. Markaasuu nabiga wuxuu ka dhigay dhalinyaradii dhalinyaro wax dhista, wanaagga ka shaqeeya ayuu nabiga ka dhigay sala Allahu calayh wasalam. Kama dhigin kuwa wax dumiya, kuwa wax qarxiya, kuwa wax neceb kama dhigin nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kuwa xumaanta faafiya kama dhigin. Wuxuu ka dhigay kuwa wax dhisuu ka dhigay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Akhlaaqda kuwa dhisa, guryaha kuwa dhisa, diinta kuwa dhisa, caqliga kuwa koriyo kobciya ayuu nabiga ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh weeyaan. Weligiis nabiga sala Allahu calayh wasalam nasaa'ixdiisa ugu wanaagsan ma kala bakheelin nabiga sala Allahu calayh wasalam. Mar walba nabiga naseexa uu hayo nabiga ma kala bakheelin ilmihii dhalinyaradaasita ma kala bakheelin weeyaan. Nabiga mar wuxuu la hadlayaa dhalinyarada, wuxuu leeyahay: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Saasuu nabiga sal alay slam, dhalinyaro qofkii awooda guur ha guursado, saasuu nabiga lehy sala Allahu calayh wasalam. Liannahu guurkaas uu guursado isha wuu xifdinayaa. Ma fiirinaysid gabarkaa xaaraana, wiilkaa xaaraana ma fiirinaysid markaa guursatid adigoo dhalinyaro ah. Ilaahay shahwuu kugu abuuray subxaana wa tacaala. Markaa dhalinyaronimada ku guursatid, Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaagii wuu xifdinayaa weeyaan, farjigiina wuu u fiican yahayo zinadii wuu kaa ilaalinayaa weeyaan. Markaasuu wuxuu lehy: "Waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa." Qofkii aan awoodin inuu guursado, marxalad xun maraya, aan dhaqaale haysanin, ha soomuu yidhi. Wuu awoodaa, soon, sababtoo soonkii baa shahwadaada jebinaya weeyaan. Dhufaan buu ku noqonayaa, dhufaan ayuu ku noqonayaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa sidaas oo kale akhlaaqdaas oo kale iyo tacaaliimtaas inay yeeshaan ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nasiixada kale nabiga ilmaha uu siiyey, dhalinyarada uu siiyey, muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, asagoo la hadlaya saxaabi jaliila? Muxuu yidhi? "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadk." Saasuu nabigu ku leeyay sala Allahu calayh wasalam. "Yaa ghulaam, waxaan ku barayaa kalimaad ayaan ku barayaa," buu ku leeyahay. Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, noloshaada Ilaahay ku xifdi, caqiidadaada xifdi, diintaada xifdi, dhaqankaaga xifdi, luuqadaada xifdi, midabkaaga iyo waddankaaga ku faan, diintaada u dhimo. Yaxfaduka Allah, Allana wuu ku xifdinayaa noloshaada iyo adduunyadaada. Ilaahay wuu ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Axaadiidtan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu u siinayaa? Inay dadkaneeta cadamadooda qalbigooda uu ku weynaado maxabada Ilaahay jala wacalaa. Abu Dar nabigu wuxuu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqi illaha xaytumaa kunt." Ittaqi illaah, dhalinyar u siinayaa, saxaabi yaroo dhalinyar u siinaya, wuxuu ku leeyahay: "Ittaqi illaha xaytumaa kunt." Meel alle meeshaa joogtid Ilaahay ka baq. "Wattabici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Sayi'a markay xumaan kaa dhacdana, durbadii waxaa ka dabageysaa wanaag, way tirtiraysaa. Wa khaaliq innaasa, taas waa cilaaqadii adiga Ilaahay naga dhexaysay, tii dadka u imow. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan, kula macaamilow, macaamilo Weeyaan axaadiistaas uu nabiga zinada uga celinaya dhalinyarada iyo hadalkan qiimaha badan, qofka mu'minkaa dhalinyarada qalbigiisa waxay ku dhalinaysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ikhwati alkiraam, dhalinyarada qaaliga, waxaa ku tusinaya ahamiyadda aad leedihiin oo kaa dhigaya inaad ku faraxdid marxaladan hadda aad ku jirtid inaad soo martay, inaad hadda jaaniskaas aa haysatid. Waxaa kaa dhigaya inaad ku faraxdid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtahay, akhi lkariim, walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga ah, dhalinyarada haddii hor fadhisa, ma ogtahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo saarayey, khaatimu nabiyiina Ilaahay uu ka dhigaayey, risaaladaas Ilaahay uu ku sharfeeyey subxaanahu wa tacaala, meeqa sana uu jiray Nebi sala Allahu calayhi wasalam? 40 sana uu jiray, salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh. 40 sanana waa meesha qofka dhalinyarada ah xooggiisa iyo caqligiisuba ay buuxaan. Dhalinyaranimo meesha ugu dambaysa 40-kaa sano weeyaan. Idan waa inaad ku faraxdaa horta inaad ku jirtid marxalad uu Nabiga salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh uu soo maray maalin noloshiisa ka mid a. Waa inaad ku faraxdaa oo suu uga fara qabsaday asaga iyo siday uga fara qabsadeen dadkii la noolaa khayru khalqillaahi la joogay, in adiga uga fara qabsatid ayaa loo baahan yaha weeyaan. Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka ah, shakhsiyaddaas cadiimka ee sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaliga ka noqday, Allah subxaanahu wa tacaala raaliguu ka noqday, oo dadkan ugu khayr badan ah Nabiga sala Allahu calay wasalam gadaashiisa, markuu soo islaamayo 38 sano keliyuu jira Abubakar. 38 jir keli ayuu ahaa Abubakar markuu soo islaamiyo weeyaan. Cumar bnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka ah, libaaxaas oo carabtoo dhan iyo ummadoo dhan ay waddada u baneynayeen, markuu meesha soo marayo ay carari jireen, ay dubaaxin jireen cabsi asaga ay ka baqayaan daraaddiis. Oo maalintuu soo islaamaya guriga Nebigu uu ku jiray, asxaabta markuu soo haweystay inuu soo galo, asxaabtii ay la wada baxeen, qaarna ay ka carareen, ay dhaheen ninkii raggaa soo socda waa nin aan naxayn weeyaan. Ninkaa markuu soo islaamaya meequu jiray? 27 sanuu jira weeyaan. Dhalinyaruu ahaa. Iimaanka Ilaahay qalbigiisa markuu geliyey, diintan Ilaahay uu ku xoogeeyey, maalintaasaa ugu dambaysay ashuur lagu aadaamo iyo Islaam la qarqariyo may. Asaga gaalada kuwa ugu waaweyn guryahooda ku garaaci jiray. Asxaabta markay soo islaamaan way carari jireen, way dhuuman jireen, guri bay geli jireen, inay islaameen way qarin jireen. Asaga maalintuu soo islaamay, jabaabiradii Quraysh ugu waaweyneed albaabku ku gargaraacay. Wuxuu dhahay: "Amaa calimta annii aslamt?" Waryaa, ma ogaati inaa islaamay? Waa ninkii dadkii ka baqaya wey. Ma ogaati inaa islaamay? Mid kaluu tegayaa: "War, ma ogaati inaa soo islaamay? War adigu ma soo ogaati inaa soo islaamay?" Cumar bin Khataab ninkaa la yidhahdaa weeyaan, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Cadligiisana de lagama sheekayn karo weeyaan. Maalintuu soo islaamaya 27 jir keliyuu ahay ayuu ahaa weeyaan. Intaasoo dhan iyo asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saasay dhalinyaronimada usoo wada mareen. Ikhwati alkiraam, waxaa sharaf inugu filan oo mahadcelin Ilaahay ugu filan inaad marxaladda a ku jirtaan, jaaniskaasna aa haysataan, aa uga faa'iidaysataan haddaad dad fiican tihiin oo fikiraya say dadkaas hore ee salafu saalixa ah say uga faa'iidaysteen inaad uga faa'iidaysatid ayaa loo baahan yaha weeyaan. Ikhwati alkiraam, ciidankaa fiiri tirada badan leh, jayshu lmuslimiin, oo haddii aad kan ugu horreeyay kan ugu dambeeyay aysan is arkaynin tiro intuu ka qabo. Dhanka midig waxaa ka socda Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa oo faraskiisa saaran. Dhanka bidix waxaa ka socda Cumar bnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, Caliy, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Abu Hurayra, raggii waaweynaa dhan way ku jiraan. Waa jeyshka ugu weynaa Islaamku uu bixiyo duulaan qaada. Yaa is leedahay jeyshkaas wuu watay? Yaa is leedahay amiir ayuu ka ahaa? Yaa is leedahay qofka la dhegaysta hadalkiisa aamir wannaahi yuu ahaa? Abubakar maa umalaynaysaa? May. Cumar ma ahan, inkastoo booskiisi ay tahay meesha. Khaalid bn Waliid sayfullahi almasluul ma ahan, inkastoo booskiis uu yahay. Yaa ah? Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd meequu jiray? Meeqaa umalaynaysaa? 19 sanuu jiray. Yaa Allah, 19 jir ayuu ahaa Usaama ibnu Zayd markii ciidankaas Ilaahay cadadkiisa og yahay oo raggaa qiimaha badan ay ka buuxaan markuu hogaaminayay, fartuu meeshu saa ku yidhaahda la aadayay. Meequu jiray? Nintonooruu jiray, 19 sano ahaa keliya.
19-keen jirkeennana Soomaaliga ah surwaalka wuu ceshan laaya, waddada surwaalka uga dhacaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Raggaa fiiri, Cumaraa ka dambeeya gadaashiisa socda, Abubakaraa gadaashiisa socda, rag waaweynaa gadaashiisa socda. Asagaa laga dhigay amiir, asagaa hogaaminaya weeyaan. Walaalayaa, dhalinyaro, booskiina waa booskaas. Inaa wax hogaamisaan ayuu Ilaahay ii abuuray subxaanahu wa tacaala. Inaa hogaamiyaan aad noqotaan, antum sunnaacu lqaraar. Dadka qaraarka iyo go'aanka gaaraya waa idinka weeyaan. Ummadaha dadka dhisa, kor u qaada, waddamada waxaa dhisa, waxaa hormariya waa dhalinyarada weeyaan. Waxa waddan dumiya oo hoos u dhigana waa un dhalinyarada weeyaan. Adigaa marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad dooratid qofka aad noqonaysid, inaad dooratid ayaa loo baahan yahay. Ikhwati alkiraam, walaalahayga qaaliga ah, dhalinyaro, waxaad ku jirtaan marxalad ayaad ku jirtaan. Marxaladan dhalinyaronimada ah ma ahan marxalo aan daa'im noqonaynin weeyaan, waa marxalad aan daa'im noqonaynin. Alla subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayo qofka ibnu aadamka ah, heerarka uu soo maray abuuritaankiisa markuu ka sheekeynaya, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin uma yukhrijukum tifla uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha. Hadihi hiya nihaaya. Dhammaadka gabaabsiga waa meeshaas weeyaan. Maxaa noqonaysaa? Soo soco 10, 20, 30, 40, oday garcado waayeelaa kuu dambeeya weeyaan. Waayeelnimaa kuu dambaysa, dhabarku xanuunaa kuu dambeeya, jilba ku xanuunaa kuu dambeeya, cudur oo dhan meeshuu jiray iyo meeluu ka yimid baa kuu dambaysa inuu kuu dhaco markaa waayeel noqotid weeyaan. Marxalaa hadda ku jirtaa aad ka fara qabsan kartid weeyaan. Marxalad dahabi baa ku jirtaa aad samayn kartid mustaqbal ifaya, adiga aad samaysan kartid, gacmahaga aad ku samayn kartid weeyaan. Alla aayadda muxuu ku khatimay? Walacallakum tacqiluun. Maxaa loo sameeyey tatawurkaas? Maxaa loo sameeyey? Saa loo sameeyey? Carro ka soo bilow, cabuuf soo mar, soo soco, soo soco, dhalinyaronimo, waayeelnimo. Maxaa loo sameeyey? Lacallakum tacqiluun. Bal inaad xoogaa intaa fadhiisatid, bal aad fikirtid. Dadka kaa waaweynaa waa ujeedaa, gabal sii dhacayo weeyaan. Odayaashu waa sii socdaan, awowgaa waa dhintay, kii ka horreeyay waa dhintay, maalin kasta qof baa meel agtaada ka dhimanaya weeyaan. Marxaladaasayt waa dadka dhan way wada maray, adna way ku sugaysaa. Talow maxaa samaysan karaa? Maxaa qaban karaa? Maxaa horumaroo gaari karaa? Marxaladaas hadda aniga aan ku jira aan ka faa'iidaystay maxaa gaari karaa? Inaad tidhaahdid ayaa loo baahan yahay. Wa ikhwati alkiraam, ahamiyadda waqtiga ay leedahay daraaddeed, marxaladan hadda aad ku jirtid oo dhalinyaronimada daraaddeeda qiimaha ay leedahay, waqtiga hadda aa haysatid qiimaha uu leeyahay daraaddiisa, Alla subxaanahu wa tacaala qiyaamo uu kusoo weydiinaya. Hortiisa intuu kusoo istaajiyo ayuu Ilaahay ku weydiinaya, sida Nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qof ibnu aadama, min ladun Aadam laga bilaabo ilaa kan ugu dambeeya, qof muslima oo dhan soo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, hortiisuu soo istaajinayaa, wuu weydiinayaa. Afar su'aal ayuu weydiinayaa. Can cumrihi fiima afnaah ayaa ka mida, cumrigiisa muxuu ku dhameeyey? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisana muxuu ku qabtay, muxuu goostay, muxuu sameeyey ayaa la weydiinayaa weeyaan. Su-aashaasaytu way ka hortaala. Ilahay maxaa ku dhahaysaa subxaana wa tacaala? Intee geysa xilligaagi markuu ku dhaho, Ilahay maxaa ugu jawaabaysaa? Qiimahaasaa ku siiya markuu Ilaahay ku dhaho, maxaa ugu jawaabaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan? Su-aasha Ilaahay subxaana, jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu jawaabaysid maxay tahay? Waqtiga hadda aa haysatid waa ra'sumaalkaaga. Ra'sumaalkana ma lihid, akoon kale waxba kuma yaalaan. Ra'sumaalkaaga iyo xoolahaaga oo dhan aa haysatid waa xilliga hadda aad ku jirtid weeyaan. Inaad ka faa'iidaysatid, aakhirada uga faa'iidaysatid, adduunna uga faa'iidaysatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Marka yaysan kaa bixin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhum, nabiga muxuu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam? Iqtanim khamsan qabla khams. Cabdullaahiyow iyo adiga iyo aniga iyo qof walba oo muslima, ka faa'iidayso shan intaysan shan kugu dhicin. Intaadan shan gaarin ka hor ka faa'iidayso shan. Saasuu nabiga ilahi sala Allahu calayhi wasalam aduu ku siinayaa, aduu isiinayaa weeyaan. Shanta inaad ka faa'iidaysatid ayaa loo baahanya. Maxaa ugu horreeya shanta? Maxaa ugu horreeyo? Shabaabuka qabla haramik. Dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, waxtar yeelo, wax qabso, mustaqbal samayso intaadan waayeel noqonin weeyaan. Saasuu nabiga ilahi sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha waxaa weeyaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ugu soo hormariyey shantaa markuu tirinayo uu tixayay? Shabaabuka qabla haramik, dhalinyaronimadaada Ka faa'iidayso intaa waayeel noqonin. Jumladda muxuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ugu bilaabay? Wuxuu ugu bilaabay lianna adiga muhiim ayaa tahay weeyaan. Adiga ay hor fadhiya Nabigu kala hadlay sala Allahu calayh wasalam, muhiim ayaa tahay weeyaan. Nabigana wuu ku jecelyahay salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuuna doonayaa inaa asaga jannada la gashid salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi weeyaan. Wuxuu doonayaa qalbigaaga saafiga ah, qalbigaaga naqiga ah ee daahirka ah inuu ku abuuro marxaladda aad ku jirtid ahamiyadday leedahay weeyaan. Saasuu Nebigu ugu bilaabanaya salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh. Ma qaadanaysaa waanadaas uu Nebigu ku waaninaya salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh? Imaamka jaliilka ah Xasan Albisri raximahu llahu tacaala, ninkaa taabiciga jaliilka ah, muxuu ku leeyahay? Yabna Aadam, hadal qiimo badan weeyaan. Yabna Aadam, inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ibnu Aadamo, waxaa tahay ayuu ku leeyahay maalmo keliya, maalmo la xisaabiyaa tahay. Maalin hadday tagto, haafkaa iyo qaarkaagaa tegay. Lean cumriga waa saas. Shalay hadda maalin bay ahayd qaaliya, wayna soo dhaaftay. Wax kasta haddaa samayna ma soo celin karno, laakiin maantaa taagannahay, go'aankaa gaarno iyo qaraarkaa gaarno iyo isbeddelkaa isku samayno, mustaqbalka way nolo noolaan kartaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid xilliga iyo waqtiga aad ku jirtid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Yaa Allah, Xasan Bisri hadalkaasuu ku leeyahay. Dhallinyaradana fiiri marka, waqtigooda halkay geliyeen? Waxay geliyeen Facebook. Mobeelkii Facebook baa laga gelayaa, gurigii waa kaaga horeeyaa, waddada hadduu maray baabuurta inay dishaa ka baqaysaa, saasuu ku leeyahay maanta dhan. Gurigii game buu kusii cayaarayaa, baloonigii waa ku jiraa, waa zaa'id, kubadna daawada way ku jirtaa, filinkii 1 saac iyo bar, 2 saac soconaya wuu ku jiraa isagana. Intaasoo dhan fiir, waqtigaaga fiir, wuu dhumayaa weeya. Maxaa faa'iidaa? Maxaa ka heshay intaasoo dhan? Hadda inta aad Facebook gashay, inta Twitter aad gashay, YouTube intaad daawatay, inta filimaan aad samaysay, maxay adiga kuu soo kordhisay? Aqoon haddaa ka faa'iidaysatay waa meesheeda weeyaan. Aqoon kororsi haddaa ka faa'iidaysatay, waxaa daawatay waa meesheeda. 2 saac waxaa daawanaysa filim, faa'iide ma ka heshay? 2 saaca ku jirtay YouTube iyo meel kale, faa'iide ma ka heshay? Waqtigii wuu dayacay, ikhwat alkiraam. Waqtigiinii waa ku ciyaaraysaa. Intaasaa tiraay jeebkaaga daadinaysaa waqti, waa cumrigaagii. Cumrigaagii waa aad daadinaysid weeyaan. Cumrigaagii waa aad daadinaysid weeyaan, ikhwat alkiraam. Meeqa saaca intaas fadhisaa? 2 saac, 3 saac, 4 saac, ma daalaysaan? Xataa isma nuuxnuuxinaysaan, saasaa u fadhinaysaa 2 saac. Awood baa u leedahay inaad fadhiisatid weeyaan. Maxaa u daalaysaa? Awal rakca markii salaada la gaaro hamees baa bilaabaysaa. Salaada markii la soo gaaro, awal saf, rakcada ugu horreysa waa hamaasanaysaa, afka laba taakaa ka dhigaysaa, shaydaana meelkas kaga kaa imaanaya. Awood uma haysid. 2 saac, 2 saac, 2 saac iyo 3 saac, 4 saacna waa fadhin kartaa, balooniya meel kale waa daawan kartaa weeyaan. Waa shaksiyadaada adiga inaad bedeshid, nidaamkaaga inaad bedeshid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Dhagaha waxaa ugu jira wiilasheena iyo gabdhaheena samaacada ugu jira, heesay dhegaysanayaan. Maalin walbana wadaadada way sheegeen heesta xukunkeeda inay xaaraam tahay. Qur-aankan Ilah waa ku sheegay subxaana wa tacaala. Dhag looma dhigayo. Saasuu madaxa ku leeyahay, saasuu luxayaa madaxa. Qalbigiisa aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxa uu dhegaysanayo, uu riyaaqayaa, saasuu ku leeyahay. Samaaca intaa dheer buu wataa. Qur-aanka Ilaahay markii la daaro, khalaas, qalbigiisu wuxuu noqonayaa ciriiri buu noqonayaa. Qof layidhi samada fuuloo kale, ciriiri baad dareemaysaa weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa bucdiga iyo ka fogaashada aan ka fogaanay dhalinyaro diinteena aan ka fogaano weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in diinta loo soo laabto ayaa loo baahan yahay, ikhwati alkiraam. Anigu ma inkirayo, kuma nooli adduun mataqaanaa khiyaaliya ma ku noolin annaga dhalinyarada. Waa ogahay, ikhwati alkiraam, inaan ku nool nahay casri fitantiisu ay badan tahay, casri teknolojiyada aad ay u badan tahay waa ku nool nahay. Fitantii way badatay, shahawaadkii, macsiyooyinkii way bateen. Dhalinyarada waxay ku baashaari lahaayeen dhan waa loo sameeyey. Wax kastoo waktiga baabi'iya waa loo sameeyey, waa diyaar weeyaan. Wax kasta diyaar ayaa laga dhigay. Casrigaas ayaan ku jirnaa weeyaan. Qof inkiri karana ma lahan in casriga lagu jira hadda uu yahay casri ka bixinayo qofka caqliga leh inuu caqligiisi ka tago, waqtigiisu ku cayaaro weeyaan. Dhalinyaronimada waa ognahay, ikhwati alkiraam, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaad diintaadi ka dhex baxdid, ma ahan akhlaaqdaada inaad ka tagtid, ma ahan dhaqankaaga inaad ka tagtid, ma ahan luuqadaada inaad ka tagtid, ma ahan ixtiraamka qofka kale aad u haysid inaad.
Inaad ka tagtid maahan, inaad salaadaada ka tagtid maaha weeyaan. Ikhwat alkiraam, masaajidka wallahi uma wallahi waa yeelo keliya ku tukada, dhalinyaradu waa fara ku tiris. Salaada, ikhwat alkiraam, ma noolaan kartaa bilaa naf? Adiga hadda madaxan haddii lagaa jiro ma noolaan kartaa? May. Salaada islaamku waxay u tahay sida madaxaas oo kale u tahay. Haddii salaadaa ka tagtay, islaamku wax faa'iidaa uu leeyahay Ilaahay abuurta malaha weeyaan. Nabigana wuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkii salaada ka taga gaal cad uu yahay, gaal cad inuu yahay uu noo sheegay. In la isdaba qabto oo la waantoobo ayaa loo baahaya, ikhwatulkiraam weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markii qiyaamo la tago oo dadka horinta loo wado qiyaamo, waxaa ku yaalla khaasatan janaaxa ama qaybta naarta waxaa ku yaalla baab la yidhaahdo baabu saqar. Saqar albaab weeyaan, dadaa ka gala, dad khaasaa ka gala. Waa qayb naarta ka mida, dad khaasa Ilaahay u sugay subxaanahu wa tacaala. Albaabkaa malaa'ig baa hortaagan. Malaa'igtaas albaabkaas hortaagan qolo walboo lasoo marinayo way weydiinaysaa, waxay leedahay: "Maa salakakum fii saqar?" Maxaa saqar ina soo geliyey? Warheedha, maxaa meeshaan lagu baxay oo lagu hoogayna keenay? Albaabkan qof faa'iidana ma yimaadeen, maxaa ku keena meeshaan? Markaasay jawaabayaan, maxay leeyihiin? "Lam nakun min almusalliin" ayaa qiraya. Ma aanan tukan jirnin, ma tukanin, salaad waa ka tagnay. Meeshaasaa marka adigana ku sugaysa weeyaan. Wallaahi uma wallaahi, waxaa imaan doonta maalin aad tamaninaysid, aad jeclaanaysid, maalkaaga iyo wax kasta u bixinaysid, hal rakaca keliya ma tukan karaa. Markii aragtid dadkii salaada tukanaya, mu'miniinta ahaa, taqiyiinta ahaa, saalixiinta ahaa, ayagoo meel qofka loo dira leeyahay Jannatulfirdows dabaqaa ka gee, kaa xaggaa ka gee, ayagoo la leeyahay. Waa dadka adiga hadda markaad joogta aad ku jeejeesi jirta, aad dhihi jirtay waa wuu khafiifay masaajidkii salaada ku khafiifay, dadkaa dhihi jirta. Hadhow dadkaa ku jeejeesaysa adiga hadhow aad leedahay: "Gormaa dhalinyaronimadaada ku noolaanaysaa? Ma iska raaxaysatid? Markaa weynaataa tukan doontaaye." Aad ku fikiri waxaa weeyaan daqiiqadaa imaan doonta lagu oran doonaa, dhihi doontid: "Yaa rabbi irjicuun, yaa rabbi irjicuun, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Yaa rabbi, Ilaah u celi, Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala, Ilaah u celi, aan doontee, maxaa la dhahay, aan tukade, iceli ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu, wuxuu ku leeyahay may awalam markaasaa jawaab su-aal uu siinayaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar." Warheedha, cumri soo maa ina siinin, soo xilli inama siinin aad uu ku waansoomo kii waansami lahaa inama siinin miya ayuu leeyahay weeyaan. Markaasuu mataqaanaa waa laga tegayaa, meeshii ugu talagalay ayaa la geenayaa weeyaan. Ikhwat alkiraam, dhalinyarada fiiri, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, asxaabtaas oo dhan dhalinyaronimay soo mareen. Xilliga haddaa ku jirtaan oo kale ku jireen. Halkee bay mataqaana xilligooda ku bixin jireen? Waktigooda halkay ku bixin jireen? Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? "Muxamadun rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum." Hadduu Ilaahay noo sheegayaa meeshay waktigeeda gelin jireen, daaqadooda iyo awooddan Ilaahay uu siiy intay gelin jireen, dhallinyaronimadan intay ku bixin jireen, maxay samayn jireen? Taraahum rukacan sujadaa, ayagoo tukanay unba arkaysaa. Sujuud iyo waxay u taagan yihiin iyo qiyaam, soon iyo sako iyo waxay ku jiraan, intaasay ku jiraan weeyaan. Marka meeshaasay ku bixin jireen weeyaan. Waxaa su-aasha dhalinyaronimadaas inta dadka ay ku jireen xilligaa wax lagu baashaana ma jirin miya? Wax waktiga lagu dhumiye ma jirin miya? Gabdho qurux badan oo la dadaawado ma jirin? Khamri la cabo ma jirin miya? Waxyaalo kaloo maandooriyaasoo ma jirin? Waa jireen, way jireen. Heesana dhegaysta ma jireen? Kuwa ugu qiimaha badan baa jiray, gabdho kuwa ugu qurux badan baa jiray, wax kasta kuwa ugu fiican baa jiray. Laakiin maxay saa u sameynayaan? Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Fadli Ilaahay baa ay raadinayaan weeyaan. Ilaahay fadligiisa ayay raadinayaan, ay mataqaana ayay waxaas o dhan uga tageen. Ikhwat alkiraam, waxaan rabaa su-aal muhim inaan dhalinyarada weydiiyo. Su-aashaasaytu waxaa weeyaan, intaa su-aashaas aadan ka jawaabin, waxaan rabaa qof walboo dhalinyaraa, gabdhaha iyo wiilashaba, inaad su-aashaa jawaabteeda aad ka fikirtaan. Su-aashaasayta waxay ku xiran tahay mustaqbalkaaga oo dhan ayaa ku xiran. Su-aashaa waxaa weeyaan: maa huwa hadafuka fi lxayaa? Noloshaan aad nooshahay hadafka maxaa ka leedahay? Danta aad ka leedahay noloshaan maxay tahay? Ma waxaa u nooshahay, walaal, inaad cuntada cuntid, cabitaanna aa Sano sano iyo sano iyo sanana kadibna waayeel aad noqotay, aad dhimatay. Intaa maa u nooshahay hadda, dhalinyaro? Hadafkaaga kaas keli miya? Hadafkaaga inuu kaas noqon keli looma baahno weeyaan. Ha israkhiisinin. Allah subxaana wa tacaala qiimuu ku yeelo subxaana wa tacaala. Inaa is mataqaanaa isxaqirtid ma ahan, ukhti lkariim wa akhi lkariim weeyaan. Qof walbo annaga naga mid ah, qasab waxaa ah hadduu rabo inuu noolaado nolol wanaagsan, laa budda lahu min xilmin yuriidu taxqiiqa. Waa inuu lahaadaa riyo, waa inuu lahaadaa hadaf, waa inuu lahaadaa target uu rabo inuu sameeyo, waxuu rabo inuu qabsado waa inuu lahaadaa weeyaan. Haddii kale qofka aan lahayn hadaf, aan lahayn iyo meel uu socdo aan lahayn, wuxuu noqonayaa sida wuxuu noqonayaa xayawaankaas oo kale ayuu noqonayaa weeyaan. Adna khayr Allah ku siiyo, xayawaan Ilaahay wuu kaa sara qaaday markuu Alla yidhi: "Walaqad karramnaa bani Aadam." Farqi buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inaa hadaf leedahay, inaa hadaf leedahay ayaa loo baahan yahay weeyaan, oo hadafkaagana aad taxqiiq aad mataqaana aad sugtid ayaa loo baahan yahay. Sideebaan mataqaanaa dhallinyaradeenna haddaa fiirisid, wiilasheena iyo gabdhaheenna haddaa fiirisid, haddaad tiraahda hadafka aa leedahay maxay tahay, wuu iska nool yahay, way iska nooshahay, hadaf ma lahan ay gaarto ama uu gaaro uu hiigsanaayo ma lahan, mool uu ku socdo ma lahan. Intaa ugu imaano mool soo maaha. Marka macallimiinta ku weydiinayaan, maxaa moolkaaga muxuu yahay, maxaa rabtaa inaad gaartid? Waa su-aal cajiib weeyaan. Iskuullada dadka lagu weydiiya, ilmaha yar yar oo fasalada dhigta waa la weydiiyaa. Isbuuciba mar baa warqad lasoo hoos dhigaa, waxaa la dhahaa: waxaa ku qortaa meeshaan, markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid? Ilmaha waxaa lagu dhisayaa thaqaafadooda inay noqdaan dad hadaf leh, dad rabo inay wax qoraan, dad rabo inay wax taraan. Maanta waxaa laga yaabaa inuu ku qoro: haa, waxaa noqonaya aniga booliis. Wuu ku faraxsan yahay. Isbuuca ka warqadka haddii loo keeno, wuu bedelayaa booliis. Maxaa dhacay? Wallaahi xabad iyo dagaal iyo balaayo ku jiraa ninkaas, waxaan ka baqaya inay naftiga baxday, marka meel kaloo xoogaa fiican aada. Ma faham? Saas ciyaalku way ku tarbiyeeyaan dadkan aan ku nool nahay. Waxaa loo baahan yahay waxa ugu fiican inaan ka qaadan ayaa loo baahan yahay weeyaan. Sidee marka annaga haddaanan dhallinyaradeenna aysan lahayn, ay lahayn hadaf ay tiigsanayaan iyo waxay ka fikirayaan haddaysan lahayn dhallinyaradeenna, seebaan ugu fikiraynaa mustaqbal wanaagsan inaan yeelano, inaan waddan dhisano, inaan nabad gaarno, inaan heer gaarno? See ugu fikiraynaa hadduu dhallinyaradeenni haddaysan lahayn wax mustaqbala oo ay ka fikirayaan weeyaan? Ikhwat alkiraam, aabbayaasha berri iyo hooyooyinka berri hor fadhiya, ma ogtihiin culammada dadka qaybiya, ummadaha dadka xisaabiya oo fiiriya inay ummaddan jirayso inaysan jiraynin? Dadka mataqaana culamaa waxaa la yidhahdaa ijtimaac oo kale, culamaa mujtamacaas oo kale waxay fiiriyaan marka hadday rabaan inay ogaadaan oo ay qiyaasaan ummad meel ku nool iyo mujtamac meel ku nool ilaa halkay sii noolaan karaan, ma hoos bay usii socdaan, ma soo korayaan, ma iska taagan yihiin. Hadday rabaan inay ogaadaan horumarka mujtamacaas uu gaaray, culammadaa wax kale ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan dhalinyarada. Aabbayaasha ma fiiriyaan, hooyooyinka ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan dhalinyarada. Dhalinyarada waxay ka fiiriyaan dhalinyaradan hadaf ma leeyihiin, wax ma bartaan, tacliim ma leeyihiin, mustaqbal meel ay higsanayaan ay u socdaan ma jiraan. Taasay fiiriyaan. Hadday arkaan dhalinyaro hadaf leh oo socota oo mool leh oo wax raba inay qabsadaan, haddii arkaan, qalinka waxay ku duugaan mustaqbalku dadka mustaqbal fiican bay leeyihiin, way sii noolaan doonaan, way jiri doonaan. Saasaa lagu qorayaa weeyaan. Haddii kale ay arkaan dhalinyaro baaba'san, waa sida hadda aan nahay ama loo badan yahay, dad badan baa jiro hadafkooda uu u cad yahay weliba oo aad iyo aad u fiican baa jira oo nolosha fahansan baa jira Soomaaliya, laakiin kuwo kalaa jiro beenta ku jira, ayagana xabadda aan kala ogeyn. Kuwaasoo kale haddii culimmadaasoo kale u arkaan, waxay qalinka ku duugayaan dadkan way u dhammaatay. Meeshaa Soomaaliya la oran jirana mar baa waxaa degi jiray qowmiyad Soomaali la yidhahdaa degi jirtay. Saasaa imaanaysa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaana aad hadaf leedahay, weliba hadafkaaga inuu kuu cad yahay ayaa loo baahan yahay, ikhwati alkiraam. Idan qof walba waxaa laga rabaa, laga bilaabo saacadda, laga bilaabo maantay, warqad iyo qalin qaado, qor hadafka aa u noolahay muxuu yahay. Ama haddaan kuu soo gaabiyo, maxaa rabtaa inaad baratid saa u noolaatid? Aqoontaada maxaa rabtaa inaad noolaatid? Ma waxaa rabtaa qof bilaa aqoon inaad noqotid, waxna aadan qori karin, waxna akrin karin? Ma waxaa rabtaa inaad saa iskaga weynaatid bilaa tacliim? Iskuulladii ilmihii waa lagu kari laaya, iskuulkii ma aadaan, way ka tageen, way fasahaadeen.
Ilaa jaamacad free baa lagu ogolay inaad dhigatid waddankan. Weliba wax kasto iyo dadaal kasto iyo mucaawano kasta lagula garab taagan yahay, hiil iyo hoob ay ku hayaan. Hadduu cashirka kugu adkaado, macallin baa dhihi kartaa: "Macallin, waxaa u baahanay musaacado." Waa musaacideynaya, bugaagta waa ku siinayaa. Jaaniska maanta aa haysano, dhalinyaro aa haysataan waddankan aa ku nooshihiin, Sweden iyo waddamada Yurub oo dhan iyo meel walbaba, aqoontu waa free. Waddankaad waa loo laaban doonaa. Maxaa la tegaysaa? Maxaa la tegaysaa waddankii markaad tagtid? Soomaali waxay u badan tahay keliya qof walba dhalinyaro indhihii wuu qabsaday, dhagihii wuu qabsaday, aqoontii wuu iska daayay. Muxuu ku fikirayaa markuu waddankii tago? Wuxuu ku leeyahay: "Aniga xoogaa lacag intaa tabca maarat ayaa dukaan yar dhac ka siisanaya, meeshaasaa dukaan yar ka furanaya," buu ku leeyahay. Dukaan buu ku fikiraya inuu wato. Mid kale wuxuu ku fikirayaa: "Dharkaa ku fiicanaya, carwaa furanayaa." Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Makhaayad iyo cuntada iyo alaabahaasa ku fiicanaya, makhaayad." Mujtamacii Soomaaliyeed oo dhan fiiri, businesskeena fiiri. Hadda waxa ugu weyn maxay tahay? Waa makhaayad. Meeqa makhaayad? Kumanaan. Dukaan dhar, maxaa kale? Iyo xawaalad. Wax kale ma jiraan. Wax kaloo oo aqoona oo la taaban karo oo la dhihi karo way yaqaanaan malaha. Waddanka markii la tago, adi anaga haddaa fura dukaan, adnaa furta, annagoo dhan bay dukaan aa furno, intay nolosha ku soconaysa weeyaan. Qof kastaba albaab walba dukaan bay noqonaysaa. Nolosha waxaa loo baahan yahay in la bedelo ayaa loo baahan yahay, ikhwat alkiraam. Oo qof walba hadafaa leeda. Marka hadafkaaga qoro, jaamacada hala dhigto, iskuullada hala dhigto, jaaniska laga faa'iidaysto. Hadda waqtigaa haysatid mar damba kuma soo marayo weeyaan. Waqtiga haddaa haysatid, jaaniska haddaa haysatid, kuma soo marayo. Ku dhawar adeeg. Waxbarashada maxay kaa qaadan kartaa? Sanooyin, 4 sano, 5 sano ugu badnaan. Dhexda xiro, adeeg, natiija gaaraysaa biidn illahi tacaala weeyaan. Natiijo aad iyo aad u wanaagsan ayaa gaaraysaa. Ku dhawar adeeg weeyaan. Ikhwati alkiraam, dhallinyaradeenna fiiri, dhallinyaradeenna iyo dadkeenna xilligooda iyo waktigooda ay ku jiraan, xilligooda iyo waktigooda ay ku jiraan iyo hadda waxaan ku nool nahay mujtamac hadda aan ku dhex nool nahay. Dhalinyaranima, dhalinyarada hadda hor fadhiso oo kale iyo kuwa lamidka ah, su'aal weydii. Waxaad tidhaahdaa, ama ha weydiinba su'aal, waxaad ka dheehan kartaa oo aad ka fahmi kartaa labiskooda. Man huwa mathaluka alaclaa dheh? Yaa kuwa voorbeeld, yaa kuwa, yaa ku dayataa, yaa ku dayataa, yaa qallidaa, yaa dhaadhaajisaa, yaa ka daba dhacday? Kulli waxaa kuu jawaabaya qofka kuuma jawaabayo, waxaa kuu jawaabaya hay-adda iyo qaab ku egyaa kuu jawaabaya weeyaan. Dhalinyaradeenna fiiri, timahooda, timihiina way xiireen, intana waa la xiiray, dhexdaa la sii daeyay wey, sida dhoobkii diiq oo kale ayaa dhexda la sii daayay. Nabigana waa diiday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa kale kuma ekaan, rinji baa la mariyey, intana cagaar, intana caddaan, intana madow. Maxaa dhacay? Say indhaha usoo jiitaan qofka marka arko, indhaha qac ugu siiyaan. Ma fahamti? Dhalinyaronimada wiilasheeni qiimaha badnaa oo qaayaha badnaa, surwaaladii waddada uga dhacdhacayaan, way celcelinayaan. Nabigana muxuu nahamay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in meesha saaqa dhexdiisaa la geeyo surwaalkii. Sunnada saas weeyaan. Gabdhaheennii way tuureen goonnadii. Waddankii markay ka imaanaysa iyadoo xijaabana goonnaday qabtay timid, goonnadii way ka dhex baxday, baal jiinis isku taagtay. Waa gabadhii sharafta badneed ee Soomaaliyadda ahayd, ee cafiifadda ahayd, ee xushmadda badneed, ee lagu dhaaran jiray qiimeeda iyo qaayaheeda, oo miithaal iyo tusaale u ahaan jirtay shucuubta kale. Sag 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 ayay leedahay, waddadaasay maraysaa, surweel bay ku taagantahay. Aabbaa soo diray, guri hooya ka soo baxday, guri aabba dhalaa ka soo baxay weeyaan. Waa mas-uuliyad ay waalidiintu leeyihiin iyo in mataqaanaa gabdhaha ay loo sheego ayadana waxay ku fiican yihiin inay mataqaanaa xushmadda sida ay tahay in loo sheego ayaa loo baahan yahay weeyaan. Waxaa kaloo jira, ikhwati alkiraam, annaga waddan waa ku nool nahay, waddamo Yurub waa wada degannahay. Waa qasab inuu qofka ku hadlo luuqadda waddanka uu ku nool yahay si uu dadka ula jaan qaado. Inuu luuqadii barto waa muhim. Ma fahante? Carabtu waxay tidhaahdaa: qofka luuqadiisa aa baratid, sharkiisaa ka magangelaysaa, sharkiisaa ka aamingelaysaa, qofka kuma xaman karo, waa fahmaysaa, waa la jaan qaadi kartaa, waxbaa la samaysan kartaa. Luuqadda waa muhim inaad baratid waddankaa joogtid, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaa ilowdid luuqadaadi adiga. Af Soomaaligaagii Ilaahay ku siiyey, war Ilaaha kuu dooray, ikhtiyaarka Ilaahay uu ku siiyey adiga miyaa nacaysaa? Subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Shucuub iyo qabaa'il ayaa inaga dhigay, shucuub iyo qabaa'il ayaa inaga dhigay ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Luuqad ayaa leedahay, degmaa leedahay, dhul baa leedahay, gobol baa leedahay, calan baa leedahay, waddan baa ka timid, midab iyo loon ayaa leedahay. Intaasba waxaa loo baahanya maankaaga iyo caqligaaga inaysan marnaba ka bixin inaa meeshaa ka timid, af Soomaali inaa ku hadlaysid, inaa wiilasheena gabdhaheena fiiri. Guri iska daa, waa la gartay markii iskuullada la joogo ilmaha iyo dhalinyarada kale iyo iskuulkaba luuqadda Swedishka lagu hadlo. Guriga markii la yimaado Swedishkii baa weli daba socda dhexdoodii, kaanamaa luuqadaaba inay ku adag tahay, wayna kaa badsaa, wallahi way garanayaan, ma fahanta? Laakiin ma rabaan. Laba wiiloo walaalo isla socda Swedisha ku hadlayaan ayagoo Soomaaliya, hooyadii waa daba socotaa, hal kelmad kama fahmayso, hadday xamanayaan xataa xabad kama garanayso. Maxaa keenaya waxaas? Luuqadaada adiga ku hadal, luuqadaada ku hadal, waddankaaga ka timid ku faan, gobolkaa ka timid ku faan, magaaladaa ka timid ku faan, midabkaa u dhalatay ku faan. Meel kaloo aad tegaysa ilaah warta ma laha. Luuqad kale meel kasta lagaaga keeno, luuqad kale ma jirto weeyaan. Waa luuqadda hooyada oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ikhwat alkiraam, dhaqankaas hadda aan ka sheekeynayno sunnadee weeyaan? Sunnadii Nebi Maxamed maa sala Allahu calayh wasalam. Laa warabu lkacba, wallahi inaysan ahayn surwaal la dheereeyo. Waxaa arkaysaa wiil iska socda, arkaysaa samaacad weynaatay oo adigu aan qaadi karin, kiilo ka badan baa madaxa u saaran, bartaasuu calaamad ku yeeshay, see baash u saarnay, timihii waa kala go-een, saasuu ku leeyahay. Ma haddaa saa lee qajrufanaysa, wallahi uusan xabad xabad ma dareemayo, ma fahamta? Saasuu iskaga socdaa, kuma caynayo, kuma jaa'ifeynayo, walaalkii aan jecloo qiimo badan baa tahay, laakiin mandarkaaga iyo aragtidaada iyo saa tahay iyo suu Ilaahay kuu abuuray iyo saa iska dhigdhigaysa isma qaadanayaan. Wax isqaadanaya ma ahan. Qurux haddaa saa u mooda, qurux maaha, waxaa waa farxumo meesha ugu dambaysa weeyaan. Surwaal la jiidayo qurux ma ahan. Dadkii bilaabay surwaalka jiidmadiisa way ka tageen hadda, soo ma ogid? Dadkii surwaalka in la jiida bilaabay hadda way iska dhaafeen, way ka tageen. Adiga hadda ku dambeeya weya, inaad ka tagtid ayaa loo baahan yahay, inaad iska dhaaftid ayaa loo baahan yahay. Ikhwat alkiraam, waxaa loo baahan marka inaad iska dhaaftaan waxaas. Dhalinyarada marka waxay ku leeyihiin caqligooda haddaa wuxuu ku leeyahay, haddaad tidhaahdid see iskaga daayaa gaaladan aan dhaadhaajinaayo, labiskooda iyo dhaqankooda iyo afkooda iyo waxooda aan daba socdo, se u dhaqmayana u dhaqmayo, haddaa iska dhaafo dhaadhaajintooda, yaan dhaadhaajinaya? Soo ma aragtid, ma indhaha istiraysaa? Wuxuu ku leeyahay casrul jaahili baa ku nooshahay. Casarkan hadda waqtigaan aan ku jirno waa waqti taqadum weeyaan, waa waqti tatawur weeyaan, ma fahamta? Horumar ayaa la gaaray. Dadka ay leedahay gaalada ay leedahay ha raacraacin, ha dhaadhaajinisay yihiin, fiiri meeshay taagan yihiin. Cilmi kan ugu wanaagsan ayagaa leh, shahaadaadkan ugu qiimo badan ayagaa qaatay, meel walba horumar bay ka gaareen. Adiga iwaaninayana fiiri saa tahay, waddankaaga suu yahay fiiri, dhaqankaaga suu yahay fiiri, meesha maanta tahay fiiri. Kuwaan iga waaninaysa inaa ku darsamo ay diidaysid waa caalamul awal weeyaan, annaguna caalamu thalith ayaa nahay. Saasuu ku oranaya wiilka dhallinyarada weeyaan. Taqadum iyo horumar bay gaareen. Teeda kale wuxuu ku leeyahay ayagaa horumarsan, way naga tiro badan yihiin. Wadan iyo waaxid yaa khaldan? Alaksariya lagu leeyahay, ayagaa ah dadkii tirada badnaa. Meel laga tiro badan yahana waa lala jaan qaadaa, waa lala socdaa, si u labisan yihinaa loo labistaa, waxay cabayaan baa lala cabaa, dhaqankoodaa lala qaataa, surweelkaa la jiidaa, xijaabkaa laga tagaa. Gabadha waxay ku leedahay iskuulka markaa tago anigoo keliga xijaab qaba, gabdho yaroo cadcadoo Swedisha, keligii waxaa noqonaya tuka cambaarlaa noqonaya. Macalimadii baa ilxun ugu fiirinaysa, ciyaalkii gabdhihii baa i huruufaya. Aniga xijaabkan culays ayuu igu yahay, ma qaadi karo. Wuxuu igu noqday caar buu igu noqday, wax wuxuu igu noqday aan la qaadi karin. Sidaa daraaddeed waa iska dhigayaa weeyaan, waxaan la jaan qaadayaa dadkaasay u labisan yihiin u labisanayaa weeyaan. Saasay ku leedahay, sidaas ayay ku leedahay weeyaan. Haddii dadka ay badan yihiin, Allah qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. Qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. War xumaha kan xun iyo kan wanaagsan ma simaan. Haba ka daba dhacdid aa ka heshid dadka xunxun badidooda aa ka heshid isan yihiin, laakiin qof xun iyo qof fiican weligood isku mid ma noqonayaa weeyaan. Ikhwat alkiraam.
Waxaan rabaa inaad noqotaa rabaa aniga inaad dareentid inaad tahay qof muhiim, inaad dareentaa rabaa. Sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka tegitaankeeda taqadum iyo horumar maahan. Sunnada nabiga laga taga sala Allahu calayhi wasalam ka tegitaankeeda maahan taqadum iyo horumar. Salaadoo laga tago horumar maahan. Sagaarkoo la cabo horumar maahan. Khamrigoo la cabo horumar maahan. Xijaabkoo laga tago horumar maahan. Luuqadaadii oo aad ka fahamtid inaad ku hadashid horumar maahan. Dhulkaadii oo aad ka fahamtid soomaalinimadaadii horumar maahan. Horumar maahan sidaas. Horumar maahan sidaas, ikhwati alkiraam. Idaa kaana tarku ddiini taqaduma fayaa nafsu muutii qabla an tataqadamii. Diinta ka tegitaankeeda, akhlaaqdii iyo sharaftii, xushmadii iyo wixii wanaagsanaa ka tegitaankoodaba hadday diin noqotay, fayaa nafsu muutii qabla an tataqadamii. Naf yahay, iska dhimo intaadan horumarkaas aad sheegaysid oo aad tiigsanaysid intaada gaarin. Inaad dhimatid ayaa mataqaanaa ayaa kuu fiican weeyaan. Su-aasha meesha muhimka waxaa weeyaan, wax yar kadib waa khatimaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha muhimka waxaa weeyaan, dhalinyaradeenna maxaa ku qasbaya inay ka daba dhacaan dhaqankan xun? Maxaa u fiicneeyey wixii gaalada? Maxaa u kharaareeyey dhaqankii islaamka? Inay gaalada ka daba dhacaan maxaa macaan uga dhigay? Maxaa diintoodii caqiidadoodii ku diray? Sababta ugu muhiimsan oo ugu weyn waxaa waaye ilmaheena qalbigooda waxaa daciif ku ah diintoodii, caqiidadii ayaa daciif ah. Awood fiican oo diimeed ma haystaan. Haddaa awood fiican oo diimeed ah haysan lahayd, saan maada noqon lahayn, hayiraacna maada noqon lahayn weya, maada ka daba dhici lahayn, ridii qaylisa maada raaci lahayn weeyaan. Laakiin waxaa wax saa yeelaya ugu muhiimsan waa shayga kan koowaad waa diintii oo daciif ku ah iyo waalidiintii oo kaalintoodii gabay. Labadaasaa isku biirsaday ilmaha dhalinyarada ah inay xadkay kaga baxaan weeyaan. Waana kama hela waalidkii, hooyadii aabbihii lama fadhiistaan, gabdhihii iyo wiilashii ma waaniyaan, qalbiga uma furaan. Keliya waxa u dhexeeya hooyaha iyo hooyada iyo aabbaha Soomaalid iyo ilmahooda sida badanka ah, naayaa sidaa samayn, waryaa sidaa samayn, waa ceeb, waa xaaraan, saa ha yeelin keliya. Laakiin hor fadhiisan caqliga ilmaha wax lagu fahansiiyo, tartiib wax loo fahansiiyo, si kale wax lagu tuso ma lahan. Taas waa mushkiladda ugu muhiimsan oo ilmaheena haysata weeyaan. Waxaan ku leeyahay, akhi xabiib, walaalkayga qaaliga ah, gabadha qiimaha badan ee Soomaaliyadda ah, waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaad cizi iyo sharaf aad ka dhigatid diintaada. Cizigaaga iyo sharaftaada diintaada ku jirtaa, karaamadaada diintaada ku jirtaa weeyaan, iyo hawiyada Ilaahay uu ku siiyey, meeshuu Ilaahay kaa keenay iyo afku Ilaahay ku dhaliyay, inaa waxaa rabaa aa qiimo u yeeshid, aa sare u qaadid ayaa rabaa. Luuqadaha caalamka hadda looga hadla fiiri. Isbaanishka waa caan, Faransiiska waa caan, luuqadaha badanee caan maxay ku noqdeen? Shucuubtooda ayaa tatawur iyo horumar ku sameeyey, dadkii iska lahaa ayaa horumar ku sameeyey. Ma arkaysid qof mataqaanaa u dhasha wadamadaas oo luuqadii waddanka ku nool ku hadlaya. Kurdida fiiri hadda anaga nolol nool, Carabta fiiri nolol nool annaga. Markay isla socdaan hooyada iyo ilmaheeda afkooda ku sheekaysanayaan. Markay isla socdaan afkooda ku sheekaysanayaan, aabbihii afku kula sheekaysanayaan weeyaan. Waxaa inaad ku dheganaatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Waxaa tahay mataqaanaa luuqadaada inaad ku dheganaatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Allah subxaana wa tacaala Soomaali ayuu kaa dhigay, buqcadaasi waddankaasu Ilaahay kugu abuuray subxaana wa tacaala. Ku faan soomaalinimadaada, ku faan luuqadaada, ku faan waddankaa, ku faan weeyaan. Jinsiyadda meesha aad ka qaadatay, waddankaaga kusoo dhaweeyey, jinsiyadda uu ku siiye wuu ku mahadsanyay, laakiin jinsiyaddaada saxdaa Soomaali weeyaan. Inaad taas ogaatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Fiiri baasiboorkaaga, fiiri guduudan, maxaa ku qoran? Swedish waata, laakiin Soomaali waa ku qoran weeyaan. Inaad ogaatid ayaa loo baahan yahay inaad sidaas aad tihiin. Wa ikhwati alkiraam, waxaa loo baahan yahay ha raacraacina, taqliid ha ku samaynina, ha dabagelina Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi keligiis inaad dhaadhaajisaan, asxaabtiisa inaad dhaadhaajisaan, dhaqankooda inaad qaadataan, diintiina inaad ku dheganaataan. Intaasaa loo baahan yaha weeyaan. Waalidiinta inaad baari u noqotaan, inaad salaada daa'imtaan, inaad fuxshiga iyo fawaaxishta aad ka baxdaan. Maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, waxaa rabnaa inaan Ilaahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobadkeenno oo dunuubta Ilaahay aad ka gashay u toobadkeentid. Salaada aad ka tagtay, bilaahi calayka, hadda bilow, hadda bilow. Surweelkaan aasaa u samaynaysid jar, kor u qaada surweelkaaga. Qiimahaaga, cizigaaga kor u qaad. Dhalinyaraa tahay, inaad sharaf leedahay kor u qaad.
Nin waxaa tahay qiimo badan, gabar qiimo badan ayaa tahay. Wa ikhwati alkiraam.